Arrimaha dibaddu yacnaha ma odhan karno dee mu ogeyn qorshe ciidan lagu soo saaray, ma odhan karno.
Sax.
Laakiin dadka beenta loo sheegaya masaakiinta ah ee Hargeysa iyo Burco iyo ku nool Berbera, waxaan leeyahay waa kaa wasiirkiini runta sheegay ee yidhi waa meesha waynu ku jarnay oo xitaa waxaan anigaygaasi aanan isbarbar dhigeen buu soo barbar dhigay oo wuxuu yidhi Israa'iil Xamaas wixii ay ku samaysay oo kale aynagu dhacay buu yidhi.
Ha, lama raba, ma raba, lama filanayo.
Ha, waa dee waa high level weeye ninkana, waa wasiirkii dhammaan ee arrimaha dibadda ee dalka. Marka waxa weeyaan nimankan kale waa beenaalayaal weeye, waa burcad weeye, run idiin sheegi maayaan. Sacad Cali Shire qiray waxa weeyaan dee uu qof ka sarreeyo oo taytalkiisa ku hadlo oo aan garanaynaana ma jiro. Markaas taa horta ku biyacad oo ciidanka ciidan laydin soo saaray ma jira, ciidankii halkii baa lagu mariyey.
Waa run.
Oo waa kaa Cali sheegay.
Waa run.
Marka taa intaasaan leeyahay. Waxaan rabay aftiinaan dee kale waa iska ciyaara jirib ku sharaxan iyo waxa weeye waxaan ku dheeraanba mayne. Reer Boorama waxaan leenahay dee idinku arrimihiina saa uga tashateen.
Idinka idin taalla.
Soconay, waa lala soconay, hawshiina ku socda. Waxa weeyaan dee xaq baa u leedihiin inaad tidhaahdaan rasuulkii yaraaye dee meesha lagu dhoobdhoobay haddii in reer bedelo ma rabno, intaasunbay iyagu ka hadlayaan.
Sax.
Marka waxa weeyaan dee Habar Jeclaa bedeshay dastuur Habar Jecla leeyahay, marka dastuurka waddanka Habar Jecluu idin noqday. Dee haddaa ku soconaysaana taa ku wadaysaana ku wada, haddii kala garab bursiya sabrona waxaan leenahay xaq baa u leedihiin inaad tashataan, arrimihiina ka hadashaan. Qof yaroo meel ka soo hadlay waxa weeyaan waxaasi wax aa u joojinaysaan iyay noqonin. Marka qoladaa iyaga intaasaan kaga tegaya. SSC Khaatumo waxaan iyada leeyahay taladaa soo jeedinaya waxa weeye ilaa kutiraab waxa weeye baadhi to baadhi baa lagu jiray imika ilaa 25kii August. Filinkaa baadhigii halkaas inaga ekaado waa aragtaano meeshan dee oo ciyaalun baa lagu soo guraya xamed saani dantiina iyo hawlihiina ku foofa, horumarka iyo dadkaa loo shaqeeyo. Intaasaan leeyahay. Cabdilqaadir Cali madaxweynaha maamul goboleedkana waxaa leeyahay isaga dee waxaa loo baahan yahay, waynu ogeyno jiirihii waad kusoo yaro kala bixisay socod, iminkana magaalooyinkii baa lagaa sugayaa ay Buuhoodna kow ka tahay, halkaana kasoo xaadir baan leeyahay, iyadana soo booqo. Dhalinyar badan maanka iyo hadal hayso oo leh waxa weeyaan hanoo yimaado madaxweynuhu. Marka intaasaan isagana magaranaysaa usoo jeedinayaa. Marka abti waxa weeye de meeshii waxba inaanay jirin waynu aragnaa. Inta yare isku hadhee dee iminka dee meeshan Boorama la yidhahdo waa tan dee hawlaheeda wadataynu arkayno. Marka wixii fafaarihii bay leedahay Sool.
Waa ha, fafaali bay leedahay.
Waan iska garan karaynaa ha. Marka ha laga waantoobaan leeyahay adyadda iyo eedarada lala dooranayo dadka tusanaya.
Sax.
Marba qof yaroo meel fadhiya usoo jawaabayo.
Haya.
Waa xishooda oo dadka ka daayo, dadku waa idinkoo kale. Xishoodaan leeyahay.
Abti, beel bal hadda eege, beel shiraysa oo danaheedii iyo degaankeedii iyo maamulkeedii wadata, bal Ilaahay baa kugu dhaariyey waxa u geeyey yaa isaga oo reer Quruluguda oo dabka baxaya oo la dul taagan yahay. Waa macajaaibyadaanu aragnay.
Waa adyad weeye, adyad weeyaan. Sabtaa inankaa Sabaroon sheegay ee usoo jawaabay iminka yarkaa idaacadda ka hadlayay warkii inoo sii daayay.
Wallaahi ninka kale haddaad aragto.
Weeye.
Marka gelin aan aad iyo aad u hambalyeynaya.
Waa sabtaa uu sheegay, yacnaha waa fikradda meesha taalla, waa sida ay dhammaan ka siman yihiin.
Ha, wallaahi oo bilaahi sow kama mid ihi anigu. Waxaanu isku haysanaa waxaa soo miidhan.
Ha, marka Kale Awdal, gobolkan Awdale waxa weeye magaalada intaa leegaynu aragnay intay marka layskaba daayo gobolka intiisa kale Awdal Boorama oo keliya hate intay leegta inaga aragnay.
Waxaanu isku haysanno. Waa run.
Markay ugu yartay 500,000 oo qof baa ku nool.
Waa run.
Oo Sabaroona.
Waa run.
80,000 buu ku sheegay, yacnaha waa yaraysi ay yaraysanayaan maarag, waa sidii ay noo yaraysanayeen annaga noo lahaayeen 40 midh waa lasoo qabanaya. Waa taa halkaa dee loo maraysa maaragta.
Ahe.
Marka waxa weeyaan waxaa dheg haw dhiganaan leeyahay hawshiina wata. Idinkuna waxa weeyaan muhiimadda koobaad waa midnimo, midnimo hela horta idinku dhexdiina reer Boorama.
Sax.
Midnima laydinka baahan yahay. Inta midinka qabta ee waxa weeyaan beesha dhexe kasoo jeedana waxaan leeyahay daba qabta oo shir oo shir intiinaa ku kooban intaa qabsataan dee wax la ummadda ula kaalaya. Markaas intaasaan gabagabaynayaa.
Sax abti.
Haddii aanan dad iyo dhiig dirayn.
Sax abti, waad mahadsan tahay abtiyo.
Calaykum assalaam waraxma.
Jimco wanaagsan, suldaanow.
Jimco wanaagsan, jimco mubaarak.
Ma waxaad karkarinaysaa oo dabka kuu saaran ku jare?
Ku jare kowdhe. Iyo saraar oo mashruuc laga soo qaato, gawaadhi qiiqaysa, kuwiina buuri la siiyey, buuri iyo in yaro sonkora, dadkii degaanka hadde.
Haye.
Oo beenbeena, iyagiina buuri baa loo dhiibo, ciidama laga qoraya si loo barakiciyo.
Haye haye.
Iyo ninkaa dee waad dhegaysataan u malaynayaa, weligay umaan soo joogin, ismana lahayn, kumana seexan, kumana soo toosin, nin gurigiisu gubanayo yaa. Hadda waa reer Qurlugada oo Solomada, waa Barre Cabdille ninkaas.
Waan ogahay, waan ogahay, waan aqaana.
Ee garaadada iska aflagaadaynayey, Samaroon iska aflagaadaynayey. Markaan eegay waxaan meesha joogaa, afkoodii buu ku hadlayaa, afkii nimankan.
Wada wax absolutely hadda afkayga ka xaday ninkan keligii maaha. Anigu waxaan markaa abwaab wuxuu sheegtay inuu Somalilander yahay oo dhiigga iyo dheecaankaba u bixi. Markaa waxa uu kale uu ka turjumayaa ila weyn dadkeeni waynu ognahay, gurigeena dhexdeeda waynu ognahay, milyan qof oo noociisaan oo kalaabaa jira oo guriga hoostiisa ku hadla hadalkaa uu isagu ka hadlayo. Marka isagu idaacaddu inoo soo istaagay, laakiin luuqadana waa luuqadda 70% xaafadda dhex taala oo aan kaa jirin. Horta intaa dadka Soomaaliyeed waynu dhaanaayo, intaa dee nimca ay ku jirtaa oo ninka intaa haystaa siduu doonuu reerkiisa oo gele, Soomaali kale ma laha. Marka waxa weeyaan ninkan ku jare waxa uu rabaa meeshan in fariiro bidix cid walba ka tagto. Waa see ku tegaysaa? Waa inaad dadka nasabadooda u hanjabta adigoo aan waxba qabanayn oo fadhiyo oo aan ku soo kici, aan ku burburin doono oo aan ku dili doono. Marka maxaa la rabaa? Inaad tiraahdo maxaan isku burburinaynaa, aba nasabadaada oo soo iska dhaqaaqin. Marka waa sidii uu madhuusuu ku dilaya Dhulbahanta, isagii aba qorolagu tego oo yaa naftu haysaabe. Marka waxa weeyaan war Dhulbahanto iska taga. Kuwana wuxuu leeyahay war Samarono maxaa idinkana idin dhigay oo kibir baa idin haya oo waxba idinka maqnaa, rarbaaxa idinka maqan. Wuu karkarinaya. Marka isagu wuxuu rabaa meeshan inaan dee waxba meesha horta runtii ma yaalaan, laakiin dadkii wuxuu u tusayaa nin Somalilandra, waayo luuqadan uu ku hadlaya xaafadda dhexdeeda, laakiin isagu ujeedadiisu waxa weeyaan Samaroon meeshan ha ka baxdo oo wuxuuna ha samayso. Dabadeedna iminka Israa'iiliyiintu markay rabaan inay Falastiinta ay duqeeyaan ama ninkaa xoogga weyniba markuu rabo inaad uu kula dagaalamo, wuu ku qoshqoshaynaya, wariyaa dube wariya. Marka dambe waad yaraa xanaaqaso adiga waxa ama hadal yidhi ama gacan kaa dhacday, waana nin dee markaa kaa awood weyn kugu sii daaya balaayadu hayay. So markaa ninkan wuxuu rabaa in dadkan Samaroon ay ficil qaataan, dabadeedna laysku kaco, laysku baxbao, lagu kala dareero. Intaas weyn horta ujeedadiisu, laakiin wuxuu iska dhigaa nin dalka iyo dadka u nasteexaynaya. Taa ka kaale waxaan kale aan soo isku taagayaa Sacad Cali Shire. Sacad Cali Shire dee wuxuu meesha masiibaa ka dhacday. Hadal nin weyn weeyaan, waa hadal siyaasiya, uma baahna sidii Cali Dameer kan lagaa Cali Mareexaan oo maalin dhaweyto lahaa fiqi naga qabta, ay Sacad waa Sacad weeyaan, Caydiid bay wax isku yihiin. Waxaa ka joogta mar uu lahaa dowlad baynu nahay, marna uu lahaa reer il baynu nahay, gebigiisuba ahaa nin de confuse oo hadaladiisa isagunbaa isku daba noqonaya. Markaasi ya magaca Axmed Cabdi, Axmed Cabdi, Cabdi Cabdirasaaq, Cabdiqaadir, Cabdirasaaq, Cabdiqaadir, warta adigu keebaa tahay? Cabdiyadu way badan yihiin. Marka Sacad Cali Shire waa nin sidiisaba afgaaban oo degan. Kelmaddan marka uu leeyahay Muusena waa ogyahay, inta meesha joogtaana way ogyihiin.
Waxa weeyaan, war meesha waxba kuma hayno, nimankana way socdeen. Masiibaana meeshii nagaga dhacday, wixii aanu filaynay iyo khiyaaligii iyo bahbahdii. Waayo halkaan ku istaago, Suldaano, waxaad maqashaa dalkan dhiig baa loo daadiyey, dalkan kaadideedaan usoo cabay, dalkan waan usoo dib jirnay, dalkan dib baan kuu yaro celinayaa taariikhdeena Soomaaliyeed. Geela marka la kala qaadi jiray maxaa loo jiray? Geela waan u dhafray, waan u jiibsaday, waan ku dagaalamay, rag baan ku dilay, rag waxbaa dhacday. Haddii inaad u fiirso marka dadkeenan inagu leenahay qaranka waa dad la dhacay oo dowladdii Soomaaliya laga dhacay. Marka anigu adiga waan ku haystaa oo waan ku dhaco, kaadideeda kuu soo cabay, dee maxna ilama murmi kartid, ilama xisaabtamaysid, ilaa anaa ku furtay adiga oo maxbuusa oo waxaan ku iri awalba dowlad iyo maamul baa ku haystay, dad baa ku haystay, iminkana anaa ku haysta, kaadideedaan usoo cabay. Marka kaadideeda markaan usoo cabay, aan usoo dubjiran, dhiig u bixiyey, dee waa nin maxbuus oo waa geela kala dhacaya, moogtahay. Horta luuqadan dadkeena lagu yidhaahdo inaynu yaro karkarino oo aynu dhuuxno, macnaheedu muxuu tahay? Ninka siyaasiga ah ee liidarka ah ee intuu halkaas soo istaagay berigii hore kugu dagaal galay, dakhtara ma hayso, nolol ma hayso, ganacsi ma haysano, wax walba waana laka xilay, dikadii baa laka xilay, airportkii baa laka xilay, isbitaalkii baa ma buug dhan la qoray. Maantana kuintuu wixii oo dhan baaba inta ku yimid halkeed wax ka filaysay uu yidhi kaadideeda soo baasho waxay la mid tahay 100 geela oo aan haradiga disheeda inta ka soo dhaco aan ilaa iyo bari gudaheeda keeno, intaas oo adduun baa soo jeexay, intaasoo qabiil baa soo dhex maray, intaasoo hagaraadanaa kusoo cunay, intaasoo jaamiciyaadaa kusoo cunay, intaasoo soolomado waa kusoo cunay, intaasoo reer daahiraa kusoo cunay, intaa intaa intaa. Markaasaad leedihiin 100-kan geela si yar u bixi. Marka nimankan Hargeysa iyo dadka laga hadlayo waa dad la dhacay oo laga qabsaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Marka waxa weeye dee 30 sanood bay haystaan. Ma soo baxa nin kaloo ka qaada geelan oo isna ka dhaca? Haddii kaasi soo baxo markaa iyo wuxuu la yimaado ayaynu eegaynaa. Laakiin maanta raggan jooga waa raggan geelii dhacay weeyaan. Hadda ilaada eega. Marka dadkani oo dhami anu inta sidaas dadkayna anu sidaasaan u aqaanaa. Nimankan Samaroona markaan dib u raaco, ma dhici kartaa in dagaal lagu qaado inta ay nimankan Sacad Muuse iyo Muuse iyo intay ka warwareegayaan dagaal? Way ka warwareegayaan because why? Haddii ay dagaal galaan way og yihiin xabaal iyo ninkeed loo kala teg inuu dagaalkaasi Sacad Muuse iyo Samaroon ku ekaanayo oo ku harayo. Then Sacad Muuse iyo weliba gaar ahaan nimankaa Jibriil, maxaa la yidhahdaa, Gabiila iyo degan.
Jibriil Abubakar.
Nimankaa Gabiila degan.
Jibriil Abubakar.
Jibriil muxuu ahaa? Jibriil Abubakar iyo Samaroon jiib lama odhanayo, hool Samaroon oo dhan oo isku nasnasinaysa ya oo shaarka isku soo bedelaysa ayuunbuu ku ekaanaya. Marka dadkan waa very genius, waxay ogyihiin Habar Jeclo iyo dagaalkii SSC iyo Habar Jeclo baa ayagu bas ku haray, walaa Jibriil Boqor baa ku haray, walaa Garxajis kalaa ku haray, walaa Arab kalaa u doodaya, walaa Samaroon kalaa ag joogta. Xalaal iyo ninkeed loo kala teg ma maqli jirtay. Marka waa Habar Jeclo iyo SSC idin kale waaye weeyaan. Marka eg nimankan waa horta runtii nimankan Sacad Muuse way naga yara kaleefeersan yihiin, ilaa ma aha inaynu isku noqono category, inaynu wada noqono isku dad, isku sida wuxuu u fikirayno inaynu dadka qaarkood way kaa lacag badnaanayaan, qabaa'ilada qaarkood way kaa tiro badnaanayaan, way kaa dhul badnaanayaan, qaarkood way kaa smartsanaanayaan oo very smart weeyaan. Marka raggaasi waa very, intooda anigu waan u qiraa, nimanka Sacad Muuse waa very smart, way iga smartsan yihiin dhammaan gobolada waxa degan oo dhan, because.
Dadka intaa 32 sannadood inahayey ee marna kay doonaan daaha dabadiisa u soo fadhiistaa, marna ayaga soo muujiyaan, waa ayagii. Ha u arkin uu nin Sacad Muuse inuu Muuse yahay. Weligoodba waddanka systemkan ayagaa haystay, ayagaa markoodii hore magad historygeena raacday. SNM ayagaa abuuray. Raggii SNM abuuray yay ahaayeen? Raggii ooyayay ahaayeen? Raggii Siyaad Bareys ku qabsanayeen yay ahaayeen? Inaguna waxaanu nahay tuukuun baynu ahay. Marka they are this peoplekan waxa weeyaan waa very genius baynu haysanaa dadkan, laakiin dantooda kuma ciyaaraan. Dagaal markaa kuma qaadayaan Samaroon. Samaroon way la wareegayaan, la wareegayaan. Ka dambe xataa hadduu yimaado yidhaahdo waa dagaal iyo way ka diidayaan. Maaha habar nimanka Sacad Muuse, maaha Habar Jeclo, maaha Garxajis oo maalin walba in and out, in out, in out. Sidaa nimanka Garxajis dhibaatada hayso waxa weeyaan waa balligaasoo midba aya waxa weeyaan waa nin 15 nin wada dhalay oo 15 bahoo, shan afar bahooda oo mid walba afar leedahay oo hal gu wada dhalay oo ay wada dhaleen oo isku dijayaana waa Garxajiska oo nin waliba uu dhalinyaro yahay. Marka waa ta keentaa suldaankooda suldaanka kale inuu jawaabo, dubjirkooda dubjirka kale eryado, siyaasigooda siyaasiga kale eryado. Markaa nimankaas horta ayagaa isku mashquulsan, cid kale ma dhibaatayso ayaga aan ahayn. Habar Jeclana waxa weeyaan kirkirada la yara gashadaa. Waa nimankan Sacad Muuse kaarka fiisa kaarka mariya, mar xagga hore soo fadhiisiyaan mar, waayo waxa weeyaan waa baalasha ay ku duulaan Sacad Muuse dhankaa iyo bariga. Waa balanska, waa awoodda lagu dejiyo xumada nimanka Garxajiska ama Habriorista halkaa joogta, waa xumada lagu dejiyo. Oo waa nimanka laga dhaadhiciyey Burco, bari Burco iyo galbeed Burco, beesha bari, beesha galbeed baynu lahay. Yacni burcanimadii xataa laga saaray, beermoodkoodii laga qaatay, noloshoodii laga qaatay, cashuurtoodii laga qaatay. Because why waxaasoo dhan u dhacayaa? Because labadoodiiba bisad iyo jiir la iskaga dhigay. So marka waxa weeye waa balance. Nimanka markaa Sacad Muuse waa very genius runtii, oo inay ninka aad haysaan wuxuu kaaga fiican waa inaad fahantaa. Marka waa inaad isku ogtaa war waxa uu kaaga fiican yahay ma bedeli kartaa, ma gaari kartaa? Tan kale waxaan ku soo xidhay oo very important, very important. Isaaq, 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 Isaaq geesi ma yahay horta? Ninkan Isaaq la yidhaahda geesi ma yahay? Markan geesi ka hadlayo waxay u haystaan dadku dagaal bay u haystaan. Dagaal maaha geesinimadu. Geesinimadu waa inaad nolosha aad cabiri kartaa, ku dhaqaaqi kartaa, decisionada aad adag ee mararka qaarkood aad ku khasbanaanaysid in aad qaadatid. Reerkan Isaaq la yidhaahdo ama guud ahaan Door la yidhaahdo, waxaynu nahay dadka ugu fulaysan nolosheena bini'aadanka Soomaali marka la eego oo dhan, reerka ugu fulaysan baynu nahay. Sababta taa aanu leehay, ilaa hadda waddankeena dhibaatooyin iyo marxalado ayaa soo baxay oo socdaa. Way og yihiin nimanka siyaasiyiintu inaanay Soomaali la kala jarayn. Way og yihiin inaanay waddankani aanay cadaaladi ku jirin. Way og yihiin, way og yihiin wax allaalo. Laakiin yaa ku dhaca intay soo istaagaan ummadoodii iyo dadkoodii intay hogaamiyaan oo yidhahdaan: "Guys, waanu tijaabinay kor iyo hoos, meel gaal iyo muslimba waynu tagnay, wax kasta oo awoodeena weeldan baynu samaynay, dimuquraadiyad baynu samaynay, kiyuu baynu isgelinay, inagoo qabyaaladeedii hoosta ka wadnay. Markii wixii aynu weynayna dee culays badan baa inaga soo baxay, fakri baynu nahay." Qabyaaladan iyo colaadan iyo oo maxaa la yidhahda nabadgelyadanna waxaa keena uun fakrigaa keena. Maxaa inoo tala ah? Waxaa inoo tala ah waa nimankaa Soomaaliyeed ee aynu weligiinba wada dhalanay, isku jirnay, diil aynu la gallo, aynu Soomaalinimadii waa jigsinimada laga hadlayo, waa habto weeyaan. Waxa weeyaan yaa ku dhaca ninka markaa qofka noloshiisa horta waxa guulaysta ninka noloshiisa decisionada adag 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 gaara. Waxaad arkaysaa nin balwad aada u xun haysta maoleekaasi ma soo noqonayo. Doole wuxuu ku soo noqday qofkaasi wallahi ninkii waa isbeday, decision adag buu gaaray.
Oo naftiisa abuu gaaray. Waxa weeye nafta waa inaad xukumi kartaa, joojin kartaa. Rabadaanta marka 30-ka cisho waa naftaa la ciqaabaya, la tusaya, la baraya in intaasoo saacadood biyana ka qatanaato, cuntana ka qatanaato, jirkiisu inuu jirkuna dib isku cuno oo jeermiska iyo wixii xayd iyo qurun iyo uu ku jiray uu iska gooyo. Waa training Ilaahayna siiyey. Noloshana waxay u baahan tahay in aad mar walba markaad adduunkan horumarkeeda la eegayo waa decisiono adag oo la soo gaaray. Maraykankaa awoodda lahay, rag baa intay yidhaahdeen North and South bay ku dagaalameen oo ay ku dagaalamayeen image awooddanay ayay rag arkayeen. Waxa weeye hadda waa xilligaa laga dagaalamayey. Dreamkaasi waxay haysteen inay adduunka ay u taliyaan. Haddaba adduunka hadday rabaan inay u taliyaan, waa inay iyagu isku taliyaan oo decisiono adag ay gaaraan. Marka Isaaq reerka la yidhaahdo, Soomaalida waxay u taqaanaan geesinimada iyo nimanka geesiga ah, nin qori iyo ama uun ku dagaalamay ama qayliya ama mela. No, waa inaad nolosha aad waajihi karto oo aad runta oo aada beenta ka baxda oo khiyaaliga ka baxda. Marka waxa weeyaan waxaynu nahay bilxaqiiqa reerka Isaaq marka dib la u fursatid waa reerka realitygooda ka jecel inay been ku noolaadaan, waayo nolosha beenta iyo khiyaaliguna xoogaa yaroo raaxa abay leedahay, xoogaa yaroo nasasho abay leedahay. Laakiin haddana war markaad intaasi kaa yara baxdo waad werweraysaa, wallahi bilaa ninkii beri baa sii doontaa. Marka waa sida qofka bini'aadamku uu waxyaalaha uu soo maro ee dhibaatooyinka ah uu khiyaaliga mararka qaar khiyaaliga waynu wada baahannahay, aynu khiyaaligu iskaga yara dhaadhicino, bal inaynu isku yaro daweyno. Laakiin markay xoogaa waa sida paracetamolka, kiniinka yare madax xanuunka ah, aanu la dejino aynu si madaxu inoo qaboobo. Khiyaaligu waxa weeyaan madax qaboobista naftan ku raacayna, laakiin way nagu soo kacda. Isaaqu waxa weeyaan in waxaa la tegey kiniinka ay cunayaan ee xumad jebinta ah, oo xumad jebinta waa maxay? Waa beenta, khiyaaliga. Marka waxa weeyaan, laakiin xanuunki waa jira, xanuunkanana aynu ka bixi karnaana, believe me, believe me, waxa weeyaan waa inaynu geesiyiin noqono oo aynu go'aamaadka adadag aynu geli karno, oo aynu siyaasiyiinteena iyo madax dhaqmeedkeena iyo wadaadadeena intuba waa dad kaawarisa, waa dad fulaya, waa dad aan noloshooda aan yani wajihi karin. Walaashii waa wadaadadeena ma wajihi karaan. Ganacsiga iska ilaw, ganacsigu isagu shilinkiisu everywhere, isagu buug wuxuu qortay, qodob buu qortay, ganacsigu waa xor buu ku yidhi. Fariiro bidix buu ka baxay. Siyaasiguna waa kan dadkii yidhi kaadideenu soo cabay aan iminka waajihi karo oo wixii aan iminka nimayo waad korteene oo waad weynaateene, nolol kalaa jirtay aynu madax dhaqmeedkiina gebigooduba waa badhabada ka sooco, geesoolo ka sooco, waa maxaa la yidhahdaa, daalo ka sooco. Waxa weeyaan waa masuur, waxa weeyaan waa maxaa la yidhahdaa, afartan hotel ee Hargeysa ku yaala ay ku warwareegaan. Caqligooda iyo maankoodu wallahi intaa ma dhaa.
Ma dhaafsiisane.
Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jazakallah khayr.
Gabagabaynaya reerkan Isaaqa la yidhahdo waxaa ku daalina dad nolosha geesiyiin ku ah ma aha.
Sax.
Aad jimco wanaagsan, aad baa idin salaamaya.
Aad iyo aad baad Umahadsantay, maasha Allah.
dhammaantiinba.